Anigu intaan ka warqabo, mucaaradku asagaa laftiisu mucaarad isku sii ah. Mucaaradka laftiisa ayaa mucaaradka kasi dhex jirta. Hebel anigu la kulmi maayo, hebel anigu ma rabo in lagu soo daro meesha, hebel dooni mayno. Maamul goboleeda shalay markii Farmaajo joogay waan ognahay Badbaado Qaran ay ku wada biireen. Maanta maxay ka duwan tahay? Maanta haddii ay Xasan Sheekh isbahaysigiisa ku biiraan, maxay ku kala duwan tahay? Hadday shalayba Badbaado Qaran ku biireen, maanta maxay ka duwan tahay? Tuhum badan waxaan ka qabaa anigu, tuhum badan waxaan ka qabaa in maamul goboleedyada ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, in faragelin shisheeye oo xoog leh ay jirto. Aniga hadda waa la yaabanahay in oo rag mucaarad ahaay oo yimiday oo mucaaradnimada ku yimid oo meesha looga yeeray in markii dambe shirka laga saaray oo aynan ku jirin shirka, aynan ku jirin isbahaysigana ku jirin, oo ay igu cabashaa bannaanka joogaan. Xataa aniga wax igu cusub waayo, ma aqaano waxa looga jeedo. Marka anugu maamul goboleedyada waxaan leeyahay, ha u dhaqmina sidii maamul madax bannaan, sidii dowlad madax bannaan ha u dhaqmina. Dowlad madax bannaan laydinma aqoonsana. Waxaa tihiin maamulo loogu talagalay adeega inay gaarsiiyaan bulshada. Dowladda dhexe ayaa Soomaaliya matalaysa. Wixii adigu aragti duwan tihiin, adinka oo maamul goboleeda la kaalay oo u sheega.
Raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkiina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo markaasi aynu la yeelanayno wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, Professor Xasan Xundubey, oo aanu ka wareysan doono xaaladda dalka siyaasadeed ee arrimaha markaasi la xiriira doorashooyinka dalka, shirarka mucaaradka iyo sidoo kale godasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay mucaaradka ee la xiriirta in ay tahay mid wadatashi ah. Guud ahaan arrimahaasi ayaanu falanqeyn doonaa. Marka hore wasiir, soo dhawo. Marka xigto, magaalada Muqdisho waxaad la socotaa ku dhowaad dhowr maalin in uu shir mucaarad ugu soconayay oo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo ay tabasho ay ka qabeen, islamarkaana dowladdana ay ku eedeeyeen in iyadu talada ay isku aruurisay. Arrimahaasi iyo warmurtiyeedka ay soo saareen marka hore sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin Soomaali Cable TV-ga, howlwadeennada iyo dhammaan inta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Horta dowladnimadu waa muxaafid iyo mucaarad waa u baahan tahay, waa midig iyo bidix, kalama maarmaan. Ha yeeshee waxaa loo baahan yahay in ay labaduba ka shaqeeyaan sidii waddanka horumarkiisa loo gaari lahaa. Ragga mucaaradka ah iyo madaxweynaha hadda jooga shalay isku jiday ku yimaadeen, saaxiibbay ahaayeen, maamulkii ka horreeyey kasoo wada horjeedeen, qorshay soo bandhigteen. Dabcan hadda hal nin oo midaysan ma qabin, laakiin ayagoo haddana wada socday kala tartameen. Ha yeeshee madaxweynaha hadda jooga ayaa guuleystay. Haddii uu guuleystay, marka wixii uu isagu fulinayo isagaa laga rabaa. Wax uu hadda mucaarad ka weydiinayo oo uu leeyahay maxaan sameeyaa ma aha. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood in lala tashaday xaq u leeyihiin, ururadeeda kala duwan, mucaaradkuna qaybuu ka yahay. Ha yeeshee wax hadda mucaaradku asaga u yeerinayaan oo asaga uu qabanayo ayaga ka imaanaya si gaar horta ma jiraan. Madaxweynaha waxaa waaye waxaa laga rabaa inuu la tashado bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Wixii markaa laga soo dhex saaro bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday ururo bulsho yihiin iyo hadday haween yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin, wixii laga soo dhex saaro oo labeentaas ka soo dhex baxa miidaas inuu ku shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin wax marka ayagu mucaaradku qeyb ka mida waaye oo aragtidoodu hadday aragti waxtara tahay in la dhegeysta ah, laakiin wax hadda ayaga laga si gaar looga dhegeysanayo oo ay u meerinayaan meesha kuma jiraan.
Waata aad baad umahadsan tahay. Warmurtiyeedkooda waxa ay ku tilmaameen in hanaanka doorashada qof iyo cod ee markaasi loo guurayo aysan diidaneyn, balse dhanka kale ay tilmaameen in talada dowladdu ay isku aruurisay islamarkaana wax iyada u gaara ay sameysanayso. Adiga maxaa kuu muuqanayo?
Horta sida hore qofkii maamulka jooga asagaa laga rabaa asagoo wax u qabanayo, asagaa laga rabaa inuu soo sheego. Kadib haddii waxaasi turxaan bixin u baahan yihiin, waa wax furan in la turxaan bixiyo. Laakiin kowda qofka maamulka meesha jooga asagaa laga rabaa sida wax u qaban lahaa inuu soo sheego, waa mas-uuliyad asaga saaran. Turxaan bixintu marka sidaan sheegayba waa arrin bulsho weynta u taalla in lagala soo tashado. Doorashooyinkuna heerar waaye. Heer degaameed waa midda hadda Xamar laga hadlayo, degaanka inuu doorto oo magaaladan ay yeelato madax lasoo doortay. Taasi waxa waaye maamul goboleedna kuma xira, cid kalena kuma xira.
Waa dadka degaanka. Midna waa heerka oo maamul goboleedyada oo maamulka maamul goboleedyada lasoo dooranayo. Taasina waxay maamul walbo, maamul goboleed kastaba asagaa xaq u leh qaabka oo ku imaanaya, isagoo aan ka dhex baxayn dastuurka inuu ku socdona isaga laga rabaa. Midna waa midda guud oo federaalka. Taasina waxa waaye jaangooyada dowladda laga rabaa, wixii talaaho markaas loo baahan yahani inay kala tashato ciddii ay markaas ay arrintii khusayso. Waana tan keentay in ciidiina uu ku baaqo madaxweynuhu gogol, haddana mar labaad uu ku soo celiyo.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno tabashooyinka mucaaradka marka laga soo tago, madaxweynaha waxa uu tilmaamay in 15-ka bishan gogol uu markaasi uu baaqay guud ahaan basaamileyda siyaasadeed ee si looga tashto aayaha dalka. Arrintaasi adigu sidee kuu muuqanaysaa? Sideyse mucaaradka warmurteedka ay soo saareen ma yihiin mid loo wada dhammaan karo oo xal Waare laga gaari karo?
Horta mucaaradku waxaan ognahay xataa haddeer markii meeshan la isugu yimid in rag badan laga saaray oo mucaaradnimo ku yimiday oo la martiqaaday in laga saaray oo mucaaradku ay rag isku soo koobeen ayaan ka warhaynaa. Marka war murtiyaadka ay soo saareen, doorashadii hore qaabkay ku socotay annagu lama dhacsanin, mid cusub aan u baahannahay yidhaahdeen, waana talo fiican, waana midda la rabo, middaa cusub siday ku imaanayso, gaar ahaan midda guud aan ka hadlaynaa. Mucaaradkuna sidiisa xagguu ka bilowdaa, xagguu ku dhammaadaa? Taasaa su-aal u baahan. 13 qofa hadda waxay soo saareen inay yihiin isbahaysi, laakiin mucaaradku 13 qof ma ah, waa boqolaal. Weliba aniga hadda waa la yaabanahay in oo rag mucaarad ahaay oo yimiday oo mucaaradnimada ku yimid oo meesha looga yeeray in markii dambe shirka laga saaray oo aynan ku jirin shirka, aynan ku jirin isbahaysigana ku jirin, oo ayagoo cabashaa bannaanka joogaan. Xataa aniga wax igu cusub waayo, ma aqaano wax looga jeedo. Marka guud ahaan waa loo baahan yahay in aragtida la isdhaafsado oo mucaaradka wax ka yimaadiin oo muxaafidka wax ka yimaadaan, waa loo baahan yahay. Ha yeeshee wax hadda cusub ilaa mucaaradka shalay waaye, waa isla ayagii raggii beledkan soo xukumay waaye. Beledkan markii ay joogeenna hadda mucjiso gaar ahoo ka dhacda ma jirto. Magaalada Muqdisho maanta aan joogno markii ay ayagu joogeen iyo maanta, maantay ka nabad baantaha, ka fiican tahay. Marka anu waa qabaa talooyinkooda wixii wax ku oola in la qaato, laakiin hadda wax mucjisaha markii ay joogeen ay keeneenna ma jiraan. Mucjiso kaloo hadda ay soo wadaan oy beledka usoo wadaanna anigu ma ogi. Marka laakiin aragtida ay qabaan wixii markaas dhaxalgala oo waxtara in laga qaataan qabaa, laakiin siday tahay duuduub wax loo qaadanaa ma jiraan saan filayo.
Waa tahay wasiir, waxa aad tilmaantay ama carabka aad ku dhufatayba in ragga mucaaradka ah ee halkan yimid ee shiraya in qaar ka mid ah lala baxay. Iyo taa cidda la baxday oo mucaaradnimada ka saartay manoo sheegi kartaa?
Ragga 13-ka ah oo hadda meesha isku soo qoray ayaa rag kale oo fara badan meesha ka saaray oo goobta markii hore loogu yeeray oo sawirka galay markii koobaheed. Haddana isbahaysiga 13 nina isku sheegtay. Kadibna shana waxaa la yidhi madaxa, intii kalena waa xubno. Hadda mucaaradku waa badnaay oo 13-na ma ahayn, shanna ma ahayn. Marka idinka laftiina waxaan idin furay, ma ogtahay, albaab aad wax ka raadin kartaan. Waana idin sheegi doonaa si hoose mucaaradka ragga la bixiyo, waayo ma rabo hadda inaan afka inta ku dhufto aan dhaawaco ma rabo, laakiin si hoose aan idinkuu sheegi doonaa. Idinku markaa dib u raaca, soo wareesta, soo arka dadka la bixiyey oo shirka laga saaro, qaarkood xataa waddanka ka tageen, ayagoo caraysan ay waddanka ka tageen. Soo wareesta, maxay ku dhacda dhaha. Nimanka 13-ka ah oo hadda ayagu isku koobane maxaad uga jeedeen markaa raggaan bixinayseen? Soo weydiiya. Raggii la bixiyena maxaad seed u aragteen, maxaad la kulanteen, intaba soo weydiiya.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa tilmaantayba mucaaradka waa uu ka badan yahay inta warmurtiyeedka soo saartay magacyadooda halkaasi lagu xusay. Dad badan waxa ay isweydiinayaan dadka aadka ugu weynaa oo dowladda talooyinkeeda waxay soo saartay inta badan kasoo falcelin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laftirkiisa muxuu kaga maqan yahay shirkan? Maxay ka mid tahay waxyaabaha mucaaradka laftirkooda ay isku kala qaybinayaan?
Anigu intaan ka warqabo mucaaradku isagaa laftiisu mucaarad isku sii ah.
Mucaaradka laftiisa ayaa mucaaradka kasi dhex jirta. Hebel anigu la kulmi maayo, hebel anigu ma rabo in lagu soo daro meesha, hebel dooni mayno. Waa aniga ku dhaha rag baa la bixiyey. Ragga la bixiyena rag yaro ajanda leh oo gudaha ku jira oo weliba iskuma raacsaneen. Rag ajanda leh oo gudaha ku jira ayaa raggan in la bixiye ka shaqeeyey. Kuwo kaloo banaanka jiro hadda madaxweynaha aad sheegto uu kamid yahani yaa asaguna waa ka maqan yahay meesha. Sababta uga maqan yahay ama asaga ha ka timaado ama ayaga ka timaado, waa un mucaaradka isdiidan mogta. Marka mucaarad tawfiiqa ma jiro. Mucaaradkana sidiisa marka aad kor ka fiirisana waa isla socdaa, laakiin ajandayaasha hoose iyo qofka la keenaya, qofka la bixinaya, dad koobanaa wata. Ayaduna waxay u baahan tahay in lafteeda inaad soo baartaan ay u baahan tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay mucaarad midaysan ma imaan doono. Madaxweyne Farmaajo sida ii muuqata raggan kama tirsanayn. Sababaha loo bixiyana waxa waaye sababaha uuna uga tirsanayn, ama asiga ha ka timaado ama ay ka timaado, baaris ay u baahan tahay. Raggii la bixiyana sidoo kaleeto. Marka sideedaba waxa waaye, ma og tahay, dadka Soomaalida waxay tidhaahdaa maan maan rag waa mudacyo madaxood. Marka mucaaradka mudacyay noqdeen isdiidan, mucaaradka laftiisu mudacyo isdiidan oo madaxoo la isugu qaban karin ay noqdeen.
Aad baad umahadsan tahay. Shirkan dowladdu ay ku baaqday ee la filayo inuu dhaco oo markaasi ay iskugu yeeri doonto saamileyda siyaasadeed, waxaad ogtahay in maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha iyo tiim badan ay hal xisbi wada yeesheen. Sidee gogashaasi u noqon kartaa mid loo wada dhan yahay, islamarkaana wax mucaaradkana qanciya ama xalka khilaafaadka siyaasadeed loogu gungaaro? Sidee ku noqon?
Horta sideeda xisbi in laysugu tago wax diidaya adduunyada caqli iyo sharci diidaa ma jiro. Xisbi intii is afgarata waa isugu tegi kartaa. Dadka hadda dhahaya madashi ayaa rag kamida xisbi galeen, oo hadday galeen maxaa dhib waa ku jira? Qofku soo siyaasad kama shaqeeyo. Siyaasad hadduu ka shaqeeya isbahaysay leedahay, axzaabay leedahay, wax furan oo sharci ah oo caqli ah waay. Marka dadka dhahaya maamul goboleedyada xisbi galay, ma aqaan meesha ay ka keeneen warkaas. Qofku siyaasaduu ka shaqeeyaa, inuu xisbi galna xaqa u leeyahay, in uu galo wax aan dastuurka u diidanin, in uu isbahaysi galne xaqa u leeyahay. Madashan wadatashiyaa la yidhaahdaa, wax u diidaya marka inay intii isku aragtiya israacdo horta ma jiraan. Haddaba ragga mucaaradka ah 13 ka mida ayaa dhaheen isbahaysiaan samaysanay. Wax diidaya ma jiraan. Isbahaysigaa ay samaysteen haddii biri ay kusoo biiraan maamul goboleedyada hadda madaxweyne dowladda dhexe ayna isku fiicnaan hadday kusoo biiraan, wax diidaya ma jiraan. Haddana waa ognahayoo hoosta iskala socdaan, soo ma garan? Taas marka horta wax dhibaataa male. Shirka oo ku baaqa madaxweyne markaan usoo noqdo, shirku waxa waaye waa weli waxaan dhicin. Saamilida siyaasadda marka la yidhaahna waad ballaaran kartaa, waana la soo koobi karaa. Marka farsamada shirkaas inuu hagaago ayaan u baahannahay oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed horukocda ka shaqeeya.
Waata aad baad umahadsan tahay. Mucaaradka waxa ay cabsi laftirkooda ay ka muujinayaan, waxaad carabka ku dhufatay in xisbi la noqon karo, laakiin maamul goboleedyadii dalka oo doorashooyinkii hore kaga soo qaybgalay, haddana haddii dalka dhinac loo jihay go'aamo leh oo ayagu ay yihiin kuwa go'aamaha kasoo baxayo, haddii hal dhinac la wada yahay, sidee go'aamo cadaalad ku salaysan ay usoo bixi karaan?
Maamul goboleeda shalay markii Farmaajo joogay waan ognahay Badbaado Qaran ay ku wada biireen. Waxaa ugu dambeeyey lafta ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ka kala oo iyo Rooblo hal maalin intay israaceen isbahaysigii Badbaado Qaran la baxa ku biiray. Shalay way ku biireen. Maanta maxay ka duwan tahay? Maanta haddii ay Xasan Sheekh isbahaysigiisa ku biiraan, maxay ku kala duwan tahay? Hadday shalayba Badbaado Qaran ku biireen, maanta maxay ka duwan tahay? Haddii shalay Badbaado Qaran ay ka tirsaneen maamul goboleedyadu, maanta in ay madaxweynaha isbahaysi la noqdaan. Siyaasaddu waa noocaas. Siyaasaddu xisbi iyo isbahaysi waa waxay ku shaqayso. Cid diidi kartana ma leh. Ciddii u aragta inay khatar ku tahane waa inay iyaduna isbahaysi kala abuurta, waana waa kuwa abuurta haddeer. Marka hadday kusoo darsanayaan inta ka maqan, wax dhibaataa kama jiraan.
Waata aad baad umahadsan tahay. Gunaanadka barnaamijka aan isla soo gaarnay, sidee loo hirgelin karaa doorasho? Mar kastoo dalka doorasho ka dhacdo waxaa bato ama xilligeeda la gaaraa buuq iyo sidoo kale iyo kala aaminaad bax oo cadaalad darro dadka qaar ay tabtaan. Sidee loo heli karaa hufnaan doorasho dadku raalli ku wada yahay, isla markaana dhan kasta lagu wada qanco?
Horta sideeda mas-uuliyaddu qofka meesha joogay hadda saaran tahay oo mandate-ka haysta ayay horta mas-uuliyaddu saaran tahay. Wixii la tashiyana waa laga rabaa.
Tuhun badan waxaan ka qabaa, anigu tuhun badan waxaan ka qabaa in maamul goboleedyada ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, in faragelin shisheeye oo xoog leh ay jirto, oo maamul goboleedyada qaarkood ay dowlado shisheeye ay ajandayaashooda ay fulinayaan. Mucaaradka qaarkiis, hadda ma wada dhihi kara, laakiin qaarkiis lagu tuunsay ajanda shisheeye inay fulinayaan. Mar haddii qofka meel looga yeeran, qofka Soomaalida waxay tirahdaa qofkii meel u caddaha meela ka madow. Marka anigu waxaan dhihi lahay guud ahaan intaan ajandayaasha shisheeyaha meel iska dhigno, in aan dan guud oo Soomaaliyeed isugu nimaado, oo aan markaas qof walbiba oo buurta uu saaray inta ka soo dego, cid walbaba ay ilaaliso wadajirka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Midna waa rabaa inaan caddeeyo, dadka Soomaaliyeed u sheego, taasi waxay tahay Soomaaliya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa matasha. Haddii dowladda dhexe ayaa la rabaa inay hoggaanka leedahay, maamul goboleedyada waxaan horena waa u sheegay waana ku celinaa, waxaa laga rabaa in ay bulshada ay joogaan adeeg u sameeyaan ee in ay lugaha qabtaan maamulka dhexe lama rabo. Maamulka dhexe Soomaaliya ayaa anagana matela, Soomaali matela. In la wiiqo ama lugaha la qabtana ma doonayno. Haddii la wiiqo ama lugaha la qabtana, annaga hadhow maamul goboleed waxba nooma noqon doono, Soomaalina ma mateli doono, lamana aqoonsan doono, waxna nooma tari doono. Marka anuu maamul goboleedyada waxaan leeyahay, ha u dhaqmina sidii maamul madax bannaan, sidii dowlad madax bannaan ha u dhaqmina. Dowlad madax bannaan laydinma aqoonsana, waxaa tihiin maamulo loogu talagalay adeega inay gaarsiiyaan bulshada. Dowladda dhexe ayaa Soomaaliya matalaysa. Wixii adigu aragti duwan tihiin adinka oo maamul goboleeda la kaalay oo u sheega. Mucaaradkana waxaan dhihi lahaa isagana sidoo kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xaq u leh inay shisheeye la xiriirto, inay dowladaha adduunka la xiriirto. Adinkuna idinkoo Soomaaliya oo aan ajanda shisheeye ku jirin, dowladda Soomaaliya la fariista oo wixii markaa dan ku jirto ha laga shaqeeyo. Arrinta muhiimkaa taas waay. Laakiin haddii dana shisheeyna soo galaan, ama maamul goboleed hanaga soo galaano ama mucaarad hanaga soo galaano, ee laga kormariyo danta ummadda Soomaaliyeed, haddii laga kormariyo, waxa waaye taasi annagayna wiiqaysaa. Annaguna waxaan xaq u leenahay inaan maamulka dhexe ee Soomaaliya, ciddii fadhisa ha fadhidee, inaan garab siino, waayo asagaana matela, asagaa wejigeeniga ah, asagaa baasaboorkii ah, asagaa calankeeni ah, asagaas inaan ku adkaysan, inaan adkayno bulshada Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Midda kale waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeedna yaan la caadifaynin. Siyaasiyiintaa dagaashan, bulshada Soomaaliya ma dagaashana. Siyaasiyiintu waa inay bulshada caadifayn, waana inayna colaad gelin, waana inay dhibaato gelin. Waa in bulshada Soomaaliyeed ma dagaashana, waa walaalo, waa isla dhasheen, waa isla nool yihiin. Marka in la caadifeeyo, colaad la geliyana looma baahna. Marka anuu taladiisa saasaan dhihi lahaa.
Waa tahay wasiir, waxaad sheegtay ama tilmaantay in tuhun uu jiro oo la xiriiro in dalka markaasi gacmo shisheeye ay ku guda jiraan, iyadoona maamul goboleedyada qaar ay usoo marayaan, sida aad carabka ku dhufatay. Manoo cadday kartaa cidda arrimahaasi ka shaqeynaysa?
Somaliland, Puntland, Jubbaland, saddexdaba waa la ogyahay. Horta ayadu qarsoodi ma aha in ay shisheeye lug ku leeyihiin, hadday tahay Imaaraat, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya. Qarsoodi maaha taasi, wax qarsoodiya maaha. Laakiin waxaan leeyahay shaqadaas maamul dowlad shisheeye in lala xiriiro waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iskale. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kaliya ayaa xaq u leh inay shisheeye la xiriirto. Marka Etoobiya nooma danay doonto, Kenya nooma danay doonto, Imaarad nooma danay doono. Waxaan leeyahay annaga danteena waxay ku jirtaa in aan dowladda dhexe Soomaaliya la shaqayno, ayaduna ay noo matasho wixii madmadoobahoo dhex yaala dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxtooyadan joogta iyo maamul goboleedyadani, in inta lasoo hor fadhiisto ayadoon shisheeye ajandihiisa nagu jirin in laga shaqeeya loo baahan yahay. Arrinta shisheeyuhuna qarsoodi maa, waa oga Somaliland waxa Etoobiya la gashay, waad ogtihiin Jubbaland iyo Kenya waxa ka dhexeeya, waad ogtihiin waxa ka dhexeeya Imaaraad iyo Puntland iyo Etoobiya.
Waxaad sheegaysa ma ahan in go-aan ay cad ay ka qaadatay dowladda. Haddii warbaahinta keliya laga sheego, soo ma aysan ahayn mid markaasi la wada ogyahay keliya la leeyahay oo wax caddeyn ah ilaa hadda aan.
Dowladda qofku hadduu madax yahay wax badan u xeerina. Dowladda mar qofku hadduu madax yahay oo dalka Soomaaliya madax u yahay, wax badan u xeerina, wax badan uuna ku dhiira karin, wax badan u baahan yahay gacmo geelay hoosa loo dhaqaa in la yidhaah. Laakiin annagu hadda, aniga hadda oo aan maamul dowladda ka hayn, yaa.
Oo ah qof ku hadlaya siyaasi sidiisa oo madax bannaan ah ayaa raba inaan sheego ya in ay danaha shisheeyuhu meelna gey doonin, in danaha shisheeyuhu hore noo burburiyeen, in danaha shisheeyuhu ay maamul goboleed hadday soo dhex maraan aan maamul goboleedkaas oona waxba ku noqon doonin. Marka wixii madmadooba oo dhex yaalla maamulka dhexe iyo waxaa laga rabaa gogasha hadda madaxweynuhu sheegay inay inta yimaadaan lagu dhammeeyo. Dadka Soomaaliyeedna iyo dalkuna qof walba isagaa ka weyn. Marka mucaarad ha noqoto aan maamul goboleed ahayn ama maamul goboleed ha noqoto, waxaan ku celcelinaa mar kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xaq u leh inay shisheeye la xiriirto iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wixii ka soo haro shisheeye la xiriiraya waa masuq maasuq, waa waxaan fiicnayn, waa wax hadda anu afka aan ka dhowranayo, laakiin berigii hore dabadhilifnimaa loo aqoon jiray, waxayba ahayd dembi weynay ahayd. Laakiin hadda dee kala daadsanaanteenna iyo dhibka nagu dhacayaaba waxay noqotay wax lagu faanaba. Hebel hebel waxaa wata dowlad hebel, aniga dowlad hebel ay wadata. Waxyaabahaas adduunka wax laga xishooda waaye oo dembi loo arko oo xataa. Laakiin hadda dee kala daadsanaanteena, doqonnimadeenna keentay in lagu faano, laakiin waa inaan kasoo weynaanaa, inaan kasoo weynaanaa loo baahan waxaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir. Waxaa tahay mas-uul Soomaaliyeed. Waxaa xilligan la joogaa xilli dalku uu wajahayo arrimo la xiriira doorashooyin oo kala guur ah. Taladaada ee aada jeedin laheyd oo ay dadka Soomaaliyeed kugu xasuusan lahaayeen maxay tahay?
Horta dadka Soomaalidu waa ka soo daaleen colaad, waa ka soo daaleen. 1978-dii oo hadda 47 sana laga joogo ayaa qoraga ummadda Soomaaliya ayagu isku haayeen. Dadka dhahaya 91-dii ma aqaan waxay uga jeedaan. 78-dii markii SSDF la aasaasay ee Etoobiya kasoo Etoobiya ay soo taageertay SSDF iyo dowladdii halkan joogto militarigaad markay isku dhaceen ayaa ummadda Soomaaliya xabad gudaheeda isku bilowday. 47 sana laga joogaa. Colaad kale uma naqato, dhib kale uma naqdo. Waa dad lasoo dhibay, lasoo rafaadiyey, lasoo colaadiyey. Waxaa saas u galayana waxay ahaayeen siyaasiyiin kala aragti ah oo danahooda daba socda. Annagu marka ma doonayno 47 sano kadib in dadka Soomaaliyeed colaad la geliyo iyo dhibaato iyo la caadifeeyo, ma rabno. Arrimaha ragga mucaaradka iyo maamul goboleedyadu waa is yaqaaniin, waa rag tobaneeyo sano, 15 sano, 20 sano soo wada joogay. Waxa ay isku haystaanne yaa sida shalay Farmaajo ayagoo hadda wada jira ay u wada haysteen, hadda Xasan u wada haystaan, birina ka yimaado saas wada qabsan doonaan. Marka rag weli rag hadhow marka dambe ayagoo xabadka isgeli doona, ma rabna inayna caadifeeyaan, ma doonin inay colaadna geliyaan, ma doonayna bulshada inay qaxiyaan, ma doonayna dadka inay isku diraan, ma doonayna ciidanka inay kala daadiyaan, waayo biri ayagoo xabadka isgeli doonaan. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ka soo weynaada in colaad laydin geliyo. Colaad waxaa laydinku hayay 47 sano, waxaan burbur iyo dhibaatayn kama aanan kama dhaxlin. Arrimaha siyaasadoo la isku haayo waa in laga wada hadlaa, hoggaankeeda madaxtooyada iska leh, la tashiga cid walba waxgarada la tashana.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Soomaali Cable kusoo gabgabaynaynaa, iyadoona aynu ka wareysanaynay wasiirkii hore wasaaradda amniga Professor Xasan Xundubey arrimo la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirarka mucaaradka iyo gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 15-kan bishan. Daawadayaal, tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.